Intaa kadib, munaasabaddu waa munaasabad guur. Guurkuna waa sunno wanaagsan, aadamaha iyo insaanka tarankiisuna ku xidhan yahay, asaas u ah taran salkiisi iyo magaciisi iyo meeshuu maro la yaqaan. Waana erey kooban oo ay xuquuqi ka dhalato. Wax yar ka hor, Cabdiqaadir ereyga yaree fududee "waan aqbalay" uu yidhi, qof aadamahoo weyn oo mas-uuliyaddiisii adduun iyo tii aakharaba fuushay. Waa erey yaroo kooban oo si fudud loo yidhaahdo, laakiin wax weyn oo xil iyo mas-uuliyadii ay ka dhalato. Adduunkana gabadha mas-uuliyaddeedii meesha fagaaraha iyo kelimadda Ilaahay buu ku qaaday. Aakhirana adduun keliya maahe, inay adduunkana dhaqan wanaagsan iyo si wanaagsan ku noolaato, aakharana mid Ilaahay raalli ka yahay iyo janno tagtaa waajib sharciga ka saaran yahay. Quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Waxaa lala hadlaya waa ragga naftooda iyo reerkooda oo xaaska iyo ilmuhu ay kow ka yihiin, inay naar waxay ku galaan ka ilaaliyaan. Saa darteed waxaa laga rabaa inuu ogaado mas-uuliyad qof aadamaha oo weyn oo caqligiisi iyo thaqaafadiisi iyo dhaqankiisa leh oo fikirkiisa leh baa laga rabaa if iyo aakharaba inuu mas-uuliyaddii kala wareego aabbihii iyo reerkii dhalay ee intaa xilka ilmahan gabadhan soo hayay, if iyo aakharaba inay liibaantana u soo hayay, iyaga culayska inuu ka wareego, adigna culayskaa dushaad u ridatay. Waxaan filayaa diyaar baad ahaydoo kelimadda guurka ku saabsan ragga markaa ugu horraysa ay tahay nikaaxa kadib baa sheegnaa. Bilaaba nikaax ka hor haddii la sheego cabsiyo gadaalo carara waraan meelka noqoda lahayn baa sheegnaa. Waxaa rabaa Cabdiqaadir inaan idhaahdo waajibka sharciga kaa saaran. Waxaan rabarjeenayaa xuquuqda labada reer, reerka labadaa isku leeyihiin waa taqaan, laakiin inta tajribada dadka ah dhowr arrimood aan kaaga sheego. Dumar waxaa lagu dhaqaa marka koowaad dulqaad. Nimaan dulqaad lahayn dumar ma dhaqo. Intayna dhashay iyo intaynala dhalatay iyo intaynu dhalay iyo kuwan inoo dhaxayaba dulqaad baa lagu wadaa. Nimaan dhabankiisa ilin qoyn ilmo kama dhalo. Dhibka dumarku dulqaadka ugu badan u baahanna waa af qalloocan iyo erey dalab leh. Iyagoo ficil iyo dhaqan wanaagsan baa afkoodu erey dalab leh. Bini aadamkana ficilkaaba kuu dhaama ee hadal waran un haddii lagugu gamo, hadal qalloocan lagugu rido, waxaa laga yaabaa habeenkaa hurdada inay kaa iman weydo. Waxaa labaad qabsan karto ama aad xaaje ka qaadan kartana ma aha, laakiin facil iyo dhaqan iyo maamul iyo waxqabad wanaagsan oo badan bay leeyihiin. Marka dhaqanka iyo wanaagga waxqabadkooda iyo waxtarkaa la eegaay, war ay tiri dheg looma dhigo, inaadan maqal baa laga soo qaaday. Biyuikan baa dhihi, way dooni, shaqaalahaygii baan ahay bay ku dhihi. Waxaad dhihi shaahi igu soo tuur, gacmo malihid miyaa bay ku dhihi. Wayna tagtay shaahi, waxay kadibna shaahi bay kuu keeni. Ereygaa wanaagsan, ereygaa qalloocan haddaad eegtana qayle iyo dagaal iyo buuq iyo muran baad ku jira. Iyaguna waa abuur oo iskama wada goyn karaan. Nabig alay slam wuxuu yihi haweenku feer qalloocan baa laga abuuray. Feedha qalloocanna qallooceedu xagga koru u badan yahay. Feedhu halka lafta dhabarka ay ka haysataa sii qalloocan, waxaa looga jeedaa xagga afka wey. Erey badan oo si uun ah intaad arkaysa reera dhaqaysana iyo xataa hooyooyinkiina dhalayna sidaan baa lagu waday. Nabigu wuxuu leeyahay sal qofkii raba inuu toosiyo oon meel aan qalloocnayn, meel qalloocan aana yeelanin, waa lafoodii laf maqal ma toosto, way jabtaa, reerkaa inuu dumoo la kala taga waay. Berri midda kalead guursanna waa un sidii, waa abuur. Hadday dadaalaan xataa inun baa ku soo hari, in geed gubta un ku soo hari. Sidaa darteed marka koowaad Dumar dulqaad baa lagu wadaa, reerna dulqaad buu ku dhismaa. Wax badan oo asaagaa u dulqaatay aduu bannaanka intaa u soo baxday ina kaa muuqanin. Rag badan oo bannaanka marka la joogo si fiican u labisanna ha isdhihin guri nabad ay ka soo wada tooseen. In badan way adkaysi iyo dulqaad iyo salmaansiin bay ku wadaaneen. Rag badan baa xalayna hurdadu ka xumay, saakan aan si fiican kaga soo kallayn guriga, laakiin guriga ka soo kaxay magaaliga galaan bannaan soo socday cabaar intuu meel yar istaagay buu isyar caloon adkeeyey oo isyar halmaansiiyey. Sidaasaa lagaa rabaa. Marka dambe adaa iskala qabsan doona. Qodobka labaad ee dumarka lagu dhaqo waa deeq, gacan furan, wixii aad u heli karto inaadan ka hagranin wey. Dumarku iyagoo xanaaqsan oo caawa sii jeedo xoogay shilimada haddaad u dhiibto, sakana qosol baa ku xiga. Baashaa farxiyada la yidhaahdo iyo dhaqaalaha dumarka waa loogu dadaalaa. Saa darteed deeqdu iyo gacan furnaantu oo waxa lagu damiyo dagaalka qoyska, qalalaasada reerka dhaqaala lagu damiyaa. Meella kaama aadina waxaad bixisay wax gurigaagii un galay wey. Wixii lagaa qaaday gogoshaada iyo cuntadaada iyo ilmahaagu bugel. Wada xoola aad khasaarisay oo bannaankaba 100 baa ku shaxaada. Haddaad kan xisaabisay imisaad siisay, dee kuwa shaaha iyo cashadaad ka bixinaysaa ma xisaabiside. Iyada calculator looma qaato, lama qoro waxaad siinayso. Maalinkaada waxayninna haddii laga aqbalo waa la cudur daartaa. Marka kalena hawl iyo culays badan oo guri bay haysaa, adigii bay kuu halhaysaa, xoolahaad u dhiibtay gurigaa unbay geli, gogol loogu soo gadiyaa, lagu nadiifiyaa, barfuun lagu soo gadiyaa, ilmo wax loogu soo gadiyaa, iyadoo ku xaragootaya, adiga cunto lagugu soo gadiyaa. Xoolo meel cidlaa kaa aaday ma haddaad nabadna ku hesho, dhinaca kalena gurigaaga intifaacsado haddii xil rabay weeye. Saa darteed dumarku gacan adayga waa reerka wuu dhibaaye. Deeq baa dumarka lagu maamulaa. Dumarka laba waa laga ilaaliya, saddex waa laga ilaaliyaa: afxumo iyo cay. Haddii geedka intay ku keento wii caayaa dhahda, garta waa laga helaa. Gacan adayg shilin kama helo oo wakaa kaba waxaan ku gatay ma haystaa bay dhahdo, garta waa lagaa heli. Guddoon xumo, guddoonka reerka inay dad kala hayaan, hooyadiiba ay maamusho, aabihiiba ay maamula reerkooda, gabadhan ay reerkeena inay maamulaan gurigooma inay soo gelin. Inaad adigu maamusho oday u noqotay u timid, whatever wax kastoo reerku ay rabaan adiga ha ku soo maro. Maamulkeeda iyo mas'uuliyaddeeda yaan reerku ku gacan dhaafin. Saas darteed saddexdaana in gacan cid kala maamusho ama aad caytanto ama waxoogay ku gacan adkaatana ka ilaali. Intaa wixii ka dambeeya dumarka mid ha iloobin, lama halmaamaan dumarku weligood. Taa ogow, wax wanaagsan oo kuu samaysay weligeed ma halmaanto. 1000 jeer bay soo celin, hadday 30 sano ka soo wareegto way ku soo celin. Waxa fiican ay maalin kuu samaysay, wax xunood adigu ku samaysayna weligeed ma halmaanto. Hadday 30 sano ka soo wareegto tii way u tirsan tahay. Labadaa labadooda ma xasuustaan, waxay u fiicnayd u samaystay ma xasuustaan, wax xun ay kugu samaystayna ma xasuusato. Saas darteed adigu ballantaad gashay waa fulin, ballantay gashayna waa 50-50. Waad ila ballantay, waxaase iga ballan qaaday lama dhaho. Wixii ay kuu ballan qaaday gabadha Mr. Right iyo Mrs. Right baad ahaydeeno, okay, waxba kama jiro. Dabeecad bini aadam iyo duruuf nolol oo dadkii kaa horreeyaa la isula iman. Intaad ku heshiiseen 30% haddii laga helo, dumarku saasay u badan yihiin. 40 iyo 50 wixii gaara waa boqorro, dad baa 10 ku haysta, reerahooduna dhaqan yihiin. Adigu waxaad ballan qaaday waa inaad fulisaa. Wixii aad filanaysay malag maadan guursanin. Qof bini aadam aad guursato weliba dumara oo dabeecad iyo duruufba saamaynayso, sidaa unbaana reera lagu dhaqaa. Intaa waa dumarka, laakiin khayr iyo faa'iido badan bay leeyihiinoo haddayna waxtar ahayn diintu kama dhigteen. Ninkii guursada diintiisa nuskii waa u badbaadaye, nuska kaluna ku dadaalo.
Laba adduun waxaa ugu fiican dad. Haddaadan dumar guursaninna heli maysid. Culayska guriga waxaad ogaan doontaa, waxaa garanaya qiimaha gabadhu guriga ay ka leedahay ninka intuu guursado kadib ka burbura iskaabuleeya. Dharka xataa ma dhaqan kartid oo gogosha ma kulan kartid. Intaasaan wax loo dhiga lahayn. Inahan isku dadaal, khayr Allah ku siiyo. Gabadhuna fariinta waxaan rabaa inaan gaarsiiyo. Guurka gabdhuhu markay guursadaan waxay gurigooda ka soo waayeen bay soo doonteen. Wasiir baa dhalay, boqor baa dhalay, madaxweynaa dhalay, maalqabeen baa dhalay, nin bay guursan. Guurka iyo reerka iyo baahida ay qabto aabbaheeda iyo adeerkeeda iyo walaalkeed midna ka heli mayso. Adeerkoodoo madaxa oo maalqabeena oo magac leh waxay ka weyday dibna weligeedna ayna ka helaynin oo ka fiican bay ka heshaa ninkeeda. Ninkeedu wuu ka xiga aabbaheed. Nin odayda Soomaaliyeed baa gabadh baa lagala rooray, wuu ka daba tegey, dhexduu kaga daba tegey keligiisa. Waa wuxuu yidhi gabadhii, aabbo anaa ku dhalay, intaa kusoo koraya, ninka maxaad iga raacday? Wax badan markay dhihi weyday wuxuu yidhi bas haddaba waxaad yeeli gabadha kaxayso, dharkan anaa lacagtaydii ku gatee dharkaygiisii ma jirto. Yidhi maanta lagama yaabano halkaas. Ninka weli ma dheersanin gabadha, xaggash intay ka martay bay dharkii usoo tuurtay. Aabbaheedna waa iska qarinaysaa, ninkii xataa weli aan dheersanina waa isku asturaysaa, waa isku qarinaysaa. Halkan maxaa ka garatay? Wuxuu yidhi haddaba dharkaaga qaada, waxaan rabay inaan ku tuso ninkaasaa maanta laga bilaabay iga kaa xiga. Gabadha waxay ogaato aabbaheeda iyo hooyadeed ninkoodaa ka xiga. Haddii xaajada maamulka reerkana ninkaa iskale, gabadhu waa ninkeeda inay ka dambaysaa. Wixii aan dembi ahaynay awoodo. Gabadhu ra'yi bay jeedin kartaa, laakiin rabitaankeeda waxaa ka horeeya rabitaanka ninkeeda. Reerkoodii waxay uga soo wareegtay reer ninkani uu maamulo inay xubin ka noqoto oy saldhig u noqoto. Ragguna gabdha waxaan rabaa inaan u sheego, xagxagashiyo mindi mindi ku taag rag laguma maamulo. Rag kaloo madaxa dil iyo xabsi ku kari waayey, qub iyo qac iyo xoog, laakiin maslaxaad iyo sasabaad baa waxaad rabta lagaga helaa. So wuxuu inaad ka gaadha ma rabtid, dantaad rabta rag maslaxaad, sasabaad, gogol wanaagsan, wakti qabow baa lagaga helaa. Waxaad rabta aad ka heli, maba xisaabtamayo, jeebiisuu gacanta gelin. Adoo haddaad gashatood kala baxdana waxba uma arko. Inta uu guri qabow iyo dhagalugeyl iyo gogol wanaagsan haysto, maalinkaad cadaadis ku bilowdaay shilinka uu bixinayo xisaabtami. Rag wuxuu ka samaysan yahay iska celiyo ficiltan, wuxuu dhagan nugul yahay adiga oday ahoo boos ah. Hay saa tiraahday noqon taladeedii waan soo jeeda, laakiin go'aankaadaala markaad dhahdo isagoo isagoo dhuuxaya bixin. Marka gabadha fiican ee caqliga badani ninka lamana muranto, hadalna kagama hor timaado. Saasaa ila quman, laakiin go'aanka adaala markay dhahdo intaasaa deeqda, waxaad rabtana waad ka heli. Laakiin gabadhu sharcan iyo caqlan iyo reerka jiritaankiisuba waa ninka inay ka dambayso, hadalkiisa maqasho. Ninka gurigiisa waa inuu ixtiraam iyo qadarin ku haystaa. Markuu daalan yahay meeluu ku nasta waa inuu helaa, waa in qaylada laga daayaa. Markuu soo galo waa in la soo dhoweeyaa. Haddaa markuu soo galo gogasha u bannayso, gogol lagu soo dhoweeyo, subaxa dambe daydayo raadin. Ninka raggii haddaydaan sasabin, meel laga sasabuu dayday oo kale. Inaad guriga ku haysaan waxay u badan tahay inta uusan baahi uusan dareemin. Gabadha Soomaaliyeed saddex iska dayso. Safiirnimada gabadha Soomaaliyeed ha joojiso. Gabadha Soomaaliyeed waa safiir kula degan. Aabbahay baa sidana, walaalkay baa sidana, adeerkay baa sidana, abtigay baa sidana. Reerka caawa waxaan qaylo loo seexanaynin, wiilaan ilmaabtinahay, gabadhaan ilmaabtinahay, waxaa ha loo taro. Adiga ma safiir reer u degan baa tahay meesha? Gabdhaha Soomaaliyeed safiirnimada ha joojiyaan, socodka wareegana ha joojiyaan. Heblahan soo salaami, meel heblahan kusoo cawaysin, meel heblahan u tegi, xaflad baan caawa ka qaybgeli. Socodka badanna gabdhaha Soomaaliyeed ha joojiyaan. Labada arrimood gabdhaha Soomaaliyeed ragga ha ka daayaan, raggoodana ha u dhaganuglaadaan. Waxay rabaan bay ka helayaan. Intaasi waa inta guud. Reewaas waxaan dhihi lahaa Gabadhiinnii aad jeclaydeen eed koriseen aad waxbarteen, intaa akhyaara xafladan farxadda waxaan markhaati ka nahay inaad maanta xilkeedii wareejiseen. Ka daba hara maamulka ninbaad u geyseen, u daaye. Mushkiladda qoysaska magaalooyinka haysata, maa muxuu ku yidhi, xaggee degaysaan, maya ha yeelin, muxuu kuu dhigay guriga? Hooyooyinku iyagaa guryaha gabdhahooda dumiya. Mar haddaad idinkoo faraxsan akhyaar iyo markhaati u yeedheen, gabadha maamulkeedii waka aad dhahdeen, gabadhaa ninka aad ku wareejiseen uga dambeeya, iyadana waxaad tidhahdaa ninkaaga maqal. Hooyada dhashayba aabbaheed lama noola, reerkoodiina lama joogto. Waxay ku dhashay reerkan, ninkeeday raacdo, reerkeeday dhaqatay. Gabdhaha ha loogu kaalmeeyo. Mar haddaad raalli uga noqoteen ninkaa inuu guursado reer u noqoto, xilka gabdhaha wareejiya. Gabadhu hadday hadashana waxaad tidhahdaan reerkaaga dhaqo, annagu intii xilkayagii waan dhammaysanay, nabad baan kugu wareejinnay, ninkaaga iyo reerkaaga dhaqo. Ninkaaga ka dambe wuxuu ku yidhaahdeen dembi Ilaahay agtiisa ka hayn same. Hadday hooyooyinku sidaa yeelaan, marka u horreysa dabiici waxaa ah labada qof ee isku cusub marbay qac isjiiraan, qabka labada qof uu isjiiraan, markii dambe way isbartaan. Qacdaa hore haddii hooyadii garab ordaan, muxuu saa u yiri dhahaan, reerkaa uu dumaa. In la yidhahdana waa caadi, inta waa la wada maray, orod reerkaaga dhaqa, haddaad ugu kaalmaysaan, kadib reerkeeda way la qabsan, garab ugu noqda reerku inuu dhaqmo, gabadhuna ninkeeda ka dambayso, idinba faragelinta dibadda aad ka daysaan. Gabdhihii waxayna weydiinayaan aabbahay iyo hooyaday dhinaca iyo ninkayga kan amarkooda qaataa. Meel maamul la isku haysta dee ma dhisma reerka. Annaga waxaan dhahnaa maamul hadday tahay, hooyada iyo aabbaha iyagaa is casilay, xilkana wareejiyey, ninkaa raacna ku yiri, amar dambe kuguma laha. Wixii xiriirin waalidnimo maahane, gabadhaa amar dambe iyo sidaa yeel sidaa ha yeelin maantaad ka tanaasusheen oo idinkaa xilkii wareejiyey. Nin madaxa hadduu xil wareejiyo ninku ku wareejiyo ku qabqabsanayso gardarrama. Ninkaa gabadha maamulkeeda iyo taladeeda iyo wiil yar ninkii ragga lamidka ayaan lagu qabsanin. Saasay gabdhuhu guryahooda ku dhismeen. Orod gurigaaga hadday soo carooto, orod gurigaaga dhaqadhe, gurigayga maxaad ka rabtaa, wuu kaaga dhammaatay meeshani. Sidaas gabadha gurigeeday dhaqan, ninkeedana way maqli. Intaasaan dhihi lahaa, waa idinku dheereeya, raalli ahaada. Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum.